La'aantaa naca.
Yoonis Muuse un ma aha, way badan yihiin, qolo kastaa ku jirta.
Meesha shanku reer maaha waana waa kuwa waxaa ku jira fuurlaba ayaa ku jira oo doqoma
Sacad Muusaa ku jira, way daf. Fuurlabaa ku jira, Sacad Muusaa ku jira.
Way ku wali jiraan.
Oo
Dadku way
Waa daf.
jira oo nacalad ku dhacday, nacalad ku dhacday baa ku jira.
isdhaamaan. Ibn Cabdiraxmaan Farxaano, Inaad tiri dadku way isdhaamaan, annaga wax naga doqonsan ma jirto.
Garatay?
Uma maad aragta idan baa laysaa xajiya. War meesha maxaa kaa horeeyay? Ninka kalena uu caytamay, kana uu jawaabayo bas. Dee maala kala afweynaada, maala kala afyaraado, dee wuxuu nasiib kuu kala goyninba waqtigiisi weeyaan. Dee annaga markaaba waxaa soo baxa warbaryaro sugtay Annaga markaaba waxaa soo
Waa la caayay mamaasan. Annagu waa jawaabo waxaan dhahaa caayina. Eeg reerka anaaba difaac u lahaa.
dee eeg dhegeyso Dhegeyso.
Caayina.
Dhegeyso inaadeen meesha haddaad joogtaynana markay naaguhu meesha soo wala galeena caytamayena, war waa sida reerkii aad daafacaysa way gaajoonayaan aad lahaydena aad lahayd inaad raggooga la hadashado tira war waa sidee bay ahayd, war waa sidee, maxaa jira ayay ahayd. Laakiin inaad marka horena dhabarka aad iska jebisiin, marka dambena aad aamustiinoo ilaa qolkii kala tagtay adaamaygii uu sii wadatid oo jufo. War hadday haystaanana waxaan waa 4 cisho, waa adduunyo. Dictator kastiba meeshan uu ka baxaa. Wax maad aragtay joogta maaha, waxan waa wax la kala baxayo. Laakiin adduunka anigu waxaan dadka caada qaatayaasha ah isku ekeysiinay ummadda meesha ay ku dambeyn doonaan maandood. War meesha qabri baana wala sugayaa. Runta inaa laysku sheegaa fiican. Adduunku maaha iftiinka yare TikToka yare la wala fadhiyo ee la qoslayo. Shalayba dad inala joogaa baxay, Facebook nala jooga ayaa baxay oo tii aakhira tegay. Maantadaa ma garanayno guri waxa lagu sugnaanayo. War qabrigiinoonu u boqo, runta isku sheega. Meeshana dee qabiil markay tahaynana isyar ixtiraama. Anu intaan bayna leeyahay, naagaa iswala daba yaacay, meesha waa la dhiiqaystay, kii qolka joogay cadaalad maahayn, wixii oo dhan. Marka runta isku sheega oo meeshan Jabuutina waxba ayaa indhaha la iska qaadin. Ka shaqaystana dee Ilaahay baa ummadda arkaya, anagu ma arkayno. Ilaahay baa iska kinqa qaban oo yini bahdili. Jabuutina dee qabiil baa haysta, Ismaaciil Cumar baa dhisay qabiilkana, meel laga tegayna ma jirto. Taasi ha la xaxajisto. Imikadanba baashu intaabayni wala tahay isdabayaacan 90 jir baraha bulshada lagu wala jiro ma fiicno. Marka Khaatumo xumo inaga way waxta inagala hadlaya meesha ma jirto.
Adeer, marka aniga maxaad ugu haysataa hadalka soo gunaanadow? Aniga maxaad ugu haysataa?
Adiga waxaan kugu haystaa, adiga waxaan kugu haystaa sidaad markii horeba reerka u daafacaysay markay khaldameen xuduudii ka baxeen. War meesha rag baa ku wala hadlaye in rag tolkaaya la qilqiliyo, naago laysku soo dabageliyo. Markii horena adigu aad lugaha kasii jirtid baan kuu nacay. Hablihii markii dambe anu wallaahi anu inanta kale markii dambe aan kusoo gaaray.
Anigu dhexda umaa kaga soo biiray sheekadu halkay ka socotay.
Taabaan anigu Dee dhexda haddaad kaga soo biirto bal ifahansiiyaa la yidhaahdaa.
Anigu lama socon. Markaan arko umaan dhexda ku soo biiray.
Oo maygunbaad qaadanaysiin oo mamaasan baa lacaha mamaasan waa dad fiican, iskuma wala jiraan.
Dhegeyso. May.
War quruxda tolkiinbaa iniiga baahan iyo ammaanta iyo wala gaajoonaya wala baaba'san yahay.
Ku jawaabo waxa weeye, horta meesha mamaasan baa lagu caayay, qaarna dumarkii caayay. Waxaa ku jira Sharmaako wiil la yidhaahdo.
War waxaa ka horeeyay mamaasanka, waxaa ka horeeyay mamaasanka, mamaasankaa caytamay markaabay keen markaabay timid caydan labaad.
Ma aqaana anigu markaa inay iyagu caytameen. Sheekadu soo ku timaadaa ku sheegay.
Dee besta haddaba haddaad aqoon maxaa ku dhex gashay adi?
Dhegeyso. May, anu qolka waan soo galay qolka, waayo sababta waxaa u furnaa wiilka la yidhaha Legendary. Waan soo galay. Anu meeshii reer lagu caayayaba waan diidaa, waayo anu ma jecli reer in la caayo oo mataqaanaay reer Ciise ka mid a ama reer kale ciddii doona mataqaan cusbayan ha ahaado, ma jecli. Waa reerka intaad caayaysiin waxaa ka mudan baan dhahaa inaad ku mashquushaan midaynta dadka siduu dalku isbeddel uga dhaco. Taasaan mar walba dhahaa anigu. Markii mamaasanka laisku caayay meeshii la haystana, waxaa kamid ah wiilka waayeerka iyo dad badan baa ka hadlayo. Raggu mamaasanku noo soo fulaan, dumarku ha degaan, annagu rag baan la hadlaynaa oon shaabugaynaynaa buu lahaa. Markaas nin mamaasanku waxa weeye badankood iskuma wada jiraan. Mamaasanku dad badan oo mamaasan oo dadka shacabka Jabuuti maanta beerka dhulka ku haya ayaa ku jire. Inaad ha ku gafina mamaasanka reerahan caayisiin, iska daaya dadka mamaasanku reerkaad sheegaysa ku aya bay yidhahdeen. Marka waxaan reerka keliya maanta dee la odhan karo dowladda dadku ay ku tuumayaan inay wax haystaan ee dee Ismaaciil ka agdhow waa Bafuur labaan dhahay. Ma garat inta yar ehelkiisa kuwaasna dan kama gala baan dhahay, dan kama galo oo xukunkiisa inay ku ilaaliyaan darteed buu wax u siiyaa oo mataqaanaa ciduu Ismaaciil u roon yahay qabiilkiisa sheegaya in adeerka xitaa uma roono, waayo in adeerka wuxuu usoo dhaweysanaya ha kugu ilaaliyo kursiganoo xukunkaaga ha kugu ilaaliyo weeyaan baan dhahay. Marka in adeer Ismaaciil qabiil ma daneeyo, reer ma daneeyo, dantiisu eegtaa baan dhahay. Ma garatay? Marka waxa weeye iska daaya qabiilkan iyo reerahan aad caayaysiin. Kabacdi waxaa mataqaanaa sheekadiiba waa lifeka waa la damiyey.
Laga baxay, ma garatay? Waa laga wada dareeray. Marka sidaasay sheekadu ahayd. Anigu aan intaa yar baan idhi intaana de haddii aad mataqaanaaye waxa weeye aad si kale u dhigtay de saasaan kugu sidaan u idhi baan kugu macneeyey. Kolley inaad fahmi kartaan u malayn.
Maya, waa wax may waan ku fahmayaa laakiin anigu waxaan ku leeyahay waxa hore markaad hubsatin baa waxa ka dambe laga hadli karaa. Waana ku yidhi
Anigu waxaan u fahmay anigu waxaan u fahmay bifaaf bay gabdho mamaasan iyo soo wadcaayeen iyo rage. Inigu haddaaba inadeerkin yahay oo ninka Yunis Mus, maxaad inigu isaga lugaha uga jeliso dee kuwan caaya baad uga celin weydeen ood ula hadli weydeen intaad u soo raacaysiin? Masaabay ahayd hadalku? Waxaan isu dhex yaallaa hadalku kala fahmi weyne.
Kolkii hore uu inankan u hadlayay reerka uu biifaaf ku halgamayay, ma fahantay? Kolkii dambe meeshii ay naagi iyo kii qolka warwaasiga ma odhan, wuu iska aamusay. Markii qolkii la xidhana qol kalon buu sii tago, difaacii buu kusii jiray oo jufadaan baa haysataa inta kale mamaasanka way gaajoonayaan gaarisa siday, yacni tii isaga ku dhacday ama ninka Turkiya ku dhacday ilaan meeshan qabiil baa laysku eryanayay zaag maad i fahantay?
Okay, waan fahmay, waan fahmay, khalaas, waan fahmay.
Kamuu jawaabin. Ah, wasaabay ahayd waxaan ku haystay.
Okay. Arnold Schwarzenegger, haddaa ku soconaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waar horta mamaasan kan la haysto saddex buu kala baxaa. Xabada afraad baan ka sugaynaa. Saddexda uu kala baxo waa mid dharagsan
Hay, sax.
iyo mid ku gaajada ku taageeraya
Sax.
iyo mid aan taageerayn oo cabsoonayo oo aan hadlaynin. Imika anagu waan hadlaynaa ma mid aan cabsoonayo aan hadlayn oo kula sax maxaa haysanaa waana ka gidaarada kula fadhina.
Sax.
Dee tolkaa inay wax cuneen oo magacaagii la dhiiqeeyey oo magacaagii la uskigeeyey ma ogasha waan ogolahay saaxiib, laakiinse anu maxaa haystaa mid leh. Ka afraad ee ka maqan waxa weeyaan ku halka nala soo joogsado saan u cambaaraynayna u cambaareeya ragga ayaa laga laayahay. Marka ilaa kaa laga helayo oo maaragtay mamaasan odayga maaragtay naga mid maaha oranaya aan helayno, dee magacaas ka adkaystaan in qanjiirada yara ciisuhu la dhacayaan. Waa kaadee.
Inaadeer cay baa lagu ooyayaa. Ragna maad aragtay jeel bay dhex jiifaan, ragna qabri bay jiifsadeen. Waxaa layidhi naagaha baa layidhi tamuducu ka halaabayo tamudigu ka dhintaba si midaatay uula ooyaan. Naagana waxay maanta booteynayeen, maad aragtay reerkayagaa la caayay iyo naagaa la caayay, laakiin ta iyagu dadka ku hayaan dee Ilaahay wuu arkayaa, markhaati uu ka yahay, wuxuu ugu sata dheereynayana ma arki waayeen ee iyaga ayuu ku eegayaa, ma fahamtay? Markaa waa saa weeyaan. Haddii meeshan walaalnimo iyo tolnimo la ixtiraamayo oo mamaasan ixtiraamayo, dee dad nolosha ka dhacay dadka uma soo gasheen oo xagga asalkooga ku caaya, dad xanuunsan caaya, kan kale caaya ma idhaahdeen. Marka in baraha bulshada lasoo fadhiisto ibn Cabdiraxmaan inaadana kuu soo dhigay
Horta mid baan ka yaabay qaranay mid baan
Kala hela kale ku soco.
kuu soo dhigay. In la yidhaahdo andada iyagoo tii dadka ku hayo, in andada la yidhaahdo way gaajoonayaan, way sidan bay yihiin, kan kaliyin wartay ummadda ku hayaan, maxay ummadda ugu arki laadahay? War haddii la ooyayana baashan iyagu ooyin bay wadaane. TikTok maanta shaashada TikTok haddii lagaa caayo waad iska xidhi kartaa, meel meel baad iska fadhiisan kartaa, laakiin ninka bac ku seexanaya ee saliilduus ku jira ee saa jirkiisu u googaa iyo kuwaan la garanaynoo dhan ee meeshaa dhex jiifa, maxaa la dhihi karaa?
Baan sugayay.
Waa su-aasha meesha taala. Dadka ay nolosha ku cadaabeen ee qabri jiifsada maxaa la dhihi karaa? Dadkay wadanka ka saareen ee tarxiiliyeen maxaa la dhihi karaa? Yacni eeg, in meesha laysku fiirsadaa fiican. Qofkii meeshaa hadlee soo joogsadana waa la qabanayaa, aabihii asalkiisa qabri baa layskala soo baxayaa. Nacdal iyagoo adduunkii joogay nacdali kusoo dhaadhacday ayay weli dad edo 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 sayaan. Warbaashu way kala sharaf qurux badan tahay. Ninka asalkaaga ku caaya ee qof buka ka dhaafi waayey, hablo bukay halkaa shaashada soo dhigta oo abti iyo inaadeerba loo yahay, ilmaabti loo yahay, ayay shaashadaa soo dhigta, way ku tumataa, commontkaabaa lagu rafanayaa. War ma odhanay waxan waa ummad bini aadan oo reer Jabuutiya lama odhanay ciisaba marka layska soo dhaafo. Marka haddaad xitaa qofkii aad ka cabsooto oo iska celin kari wayd, hiilimaadku waa maxay? Inaad qofka ka demisid oo meel ka joogsatid.
War intuu hungurigu qaaday waa la arkay, laakiin dadnimadii baa xitaa maad aragtay dhimatay. Dadnimadii intay dhimatay maanaa laygu socdaa maana yacni hablaan soo caayi, kan kalaan soo caayi, waa qofkan ha aamuso, ha ciiloodo. Marka wallaahi waa laga qurux badan yahay hadday reerkaa tolkeeya Mamaasan iyagu ka ooyaan bare bulshaana lagu caayaa oo ciisaana caayaya oo maxay waxaan uqdad ka qacaanay ciisoona caaya, meel baan isku wala raacaynaa oo maxay Mamaasan waa mid baan odhanaynaa kaayagii gaajoonaya, kaayagii dharagsanaa. War dadkan la ciila ee jeel ku jirana maxaa la dhihi karaa? War dadkan qabriga la jiifiyana maxaa la dhihi karaa? Su-aashaas weeyaan. Ibn Cabdiraxmaan qaado ma garanayo moderateerada ku turtuuray malaha.
Cunugaa tuurina dee.
Ma ha igu soo qabanina, iga daayo.
War mayga ma qaataa de ma hadlaa.
Iga daayo.
Maadaa tuuraysaa?
Haa, qaado hadal. Aras ha soo qabanina qof, ha igu soo qabanina ninka
Haa, war horta waan wala salaamaya, asalaamu calaykum kowdhe. Ta kale meesha jirta niyow, wadankan meeshan waa la kala iibsaday, waa la kala qaatay, ma garatay? Afartan dee mamaasankuna ma wala xumo dee meeshii, ma garatay? Qabiil kastana horta dee booskiisiina in la siiyo, mid kastana tiya ku habboon horta way fiican tahay, ma ogtahay? Anigu Horizonga ka shaqaynaya, ma garan? Waxa Horizonga wala sheefaf ka ah waa aliyi aliyi ajaanib niyo, waxa meesha wala yimaada, ma ogtahay?
Hay.
Wixii dadkii Ciisihii wixii kale waxaa loo dhiibayaa taashash yare oo ma garatay brother, oo jim clean iyo wax loo jeedinayo, mid Hindiyo calool weyn la imanayo, malyuun buu bishii qaadanaya brother. Marka maxay tari dee? Waa haddii la cabaadiyo, haddii la cabaadiyo iyo ya il faut qu'on passe à l'action. Raggan mucaaridkii waxaan iminka doorashadan iyo waxaan iyo hala waxeeyo kursigana de abadan maaha oo ma garanayo anu kursigan sixir buu ku hayaa waa malaya odagan. Maanta qol saa laga hadlayo, ma garatay, meelaha duhurkii dee waxaan yidhi niyow kursiga meesha dee souverain royaume ha noqoto sida Maroc oo kale, héréditaire ha noqoto, la isku dhidhiibo. Ninkii qolka lahaabaa niyow bacba lagu xidhay, nin mamaasan ugu qortaan baa soo koro, wuxuu ku yidhi hadal baa kaa tago maxayo anigunba igu soo jeestay, maxaa qurbaad joogtaa kolleybu waddanka haddaad joogtay saa uma hadasheenu nacnacde. Waan yaabay oo markaa runtii haddii la sheegay iyo dadkii gaajoonayay iyo dadkii dhibaatoonayay iyo oo noloshan lagu jira laga hadlo, ma waa la diidayaaba. Marka meeshan digintii noqotay saaxiib, ma garatay? Dadkan dee mucaaridkan iyo wax isku sheegayaan iyo waxaa la yimaadeen wax konkreeya de oo wax konkreeya ha la qaato oo qof dee laga soo dhex saarto oo dee wax kitaabala sidii u kala dhigaya wax kastaba.
Oo marka maado TikTok halkaa ku jira iyuu kaaga booteynaya kan Mamaasan ka sheeganaya iyo kuwan sheeganaya.
Waan yaabay, war anigu waxaan ka yiri nin ashkir xagaa waa dhowr baan yahay baan ka yiri, ashkir xagaa waa dhowr baan yahay baan ka yiri.
Wayba soo dhaaftayba de
Ninkii qolka lahaa baan u sheegoo ka yiri war qolkaagii haddii laba kelmadood lagaa yiri yaa hadalaa kaa fagtay iyo hadalaa kaa tegay iyo silaali iyo dee bijis baa wata adu qolkaaga ma maamulaysid baan ka yiri. Qof soo koray baa dee kuu digteynaya ce que tu dois dire ou pas faire. May sidaa maaha maxay markii dambe uu tuuray de ninkii, ma garatay? Waan uga baxay oo qolkii waan ka degayba. Marka wixii oo la arkaya indhaha la iska qaadayaabe. Marka cabsidaa jirta dee waa cabsi wareera sidii gabadhu sheegtay Shankaroor, haddii la hadlo ilaa ay bisadiina la qaadaya habeen madow. Marka dadkii iska wala cabsoonayaan dee afar yaroo qofoo de yoomiye lagu siiyeyna dee way iska jiraanoo dee.
Horta niyo inay sameeyaan anigu waan jeclaan lahaaba raggan Mamaasan ee itaalka ismooday inay sameeyaan oy sidaa u dhex qaadaan oo dadka ay guraan oo kii hadla iyo reerahooga lagu dego. Waan jeclaan lahaa si ay usii ogaadaan inay addoommo yihiinba ya. Laakiin iyagu rag is og weeyaan, rag iyo dumarkoogu waa rag is og weeyaan ya. Kolba xabad yaro ag nacnacnaya, wallaahi ummaddan iyo wallaahi nus baa la socda iyo waxa ay waxba kama jiraan, wax ka jira maaha. Kan afka kuu soo masaxday Haa.
War odaga Zakariya baa lagu leeyahay. Maya, hadalkan kaa dhexba, odaga Zakariya inankiisuu kursiga usii diyaarinaya, maa maqasheen sheekadaas?
Wuuba yahayba, muxuu ugu diyaarina uu yahayba.
Waa wax wareeraba.
Hay. Inantiis waa ta maxkamadaynaysa dadka.
Muu noqdayba anuu taasaan da ogaa.
Hay.
War baldehay ma brother, waa ilaa iyo 1900 imisadii ilaa iyo imika wadanadan kale Hargeysa iyo Xamartan iyo waxay nagu dhaamaa sheekada haddii fahmi waayaan mid kastaba de wixiisuu qaataayo guriga madaxtooyada toos loo galayaa qoladan Hawiyihi Daaroodkiyo.
TikTok iyo Facebook kama seexdaan, way dhex joogaan. Annagaana la caayaya. Ta Somaliland joogta Mamaasan iyo ta Xamar joogta, ma aragtay, mishaaradeedii iyo biilkeedu wuu socdaa. Hay, hadduuna soconin tolkeed bay u damqan lahayd. War culimay ka samaysteen culimadii kale oo dhan.
War macal kuyo War macal.